Harkiisa lagu nastaa.
Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Goofarasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Goofarasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Bulshadu waa, bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan.
Oo noo soo xidho Sucaad Carmiye Odayaal, sacab diiran halaygula soo dhaweeyo. Falyatafadal.
Hormuud meelaad tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay badlaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay badlaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga.
Marka horta marka hore waxaan doonayaa inaan dhammaantiin idin salaamo, wasiirada, madaxda muxuu ahaa, xisbiyada, parliamentarianska, dadka dhan ee sharafta leh, maamuuska leh. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka aan dhaafo, qofkii bini aadamka u mahad celiya ayuunbaa Ilaahayna u mahad celiya. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan mahad celin ballaaran u fidiyo dhammaan dadkii soo abaabulay, soo qabanqaabiyey xafladan sharafta leh ee maamuuska leh, gabdhihii magac xabad xabad uma sheegi karo, dhalinyaradii iyo waxaa wixii dad nagu encourage gareeyey inaan xafladan qabanno. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan mahad celin aan la soo koobi karin aan u diro dhammaan dadkii isoo supporterska ahaa ee igu dhiirigeliyey inaan halkaan taaganahay aanan ka dhaqaaqin, inaanan baqan, inaanan odayga u jebin. Waxaan helayaa telefoono iyo, maxaa la yidhahdaa, social mediaha dad igala soo xidhiidhayay, dhalinyaro leh, haween leh, dad waaweyn leh, dad yaryar leh, dad dalka jooga leh, dad dibaddaba maqan leh, ee lahaa: "Sucaadey, waad ku mahadsantay inaad soo sharaxdid, yaanan niyad jebinin, halkaa ka wad, muxuu ahaaye, waxaad noo tahay rajadii baa tahay." Intaba waxaan doonayaa dadkaasoo dhan inaan idhaahdo Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan gaar ahaan siinayaa, muxuu ahaa, mahadnaq gaara siinayaa dhalinyaradii reer Saaxil markay odayaashii yidhaahdeen halkaa mar isoo garab istaagay ee yidhi anagaa kuu joogna ee halkan wada taagan maanta. Waxaa leeyahay mahadsantihiin. In badan baa dadku ka sheekeeya ama la isweydiiyaa siyaasadda maxaa Sucaad ka rabtaa. Anigu waxaan ku koray family siyaasadda aada iyo aada ugu ballaadhan, dhinac walba iga soo gashay, hadday aabbahay noqoto, hadday hooyaday oo ahaan jirtay, muxuu ahaa, opponentka ugu weyne Siyaad Barre markaan yaraa, urursan jirtay cajiladihii gabayadii Deeley ee hoostaas kala socon jirtay SNM, ee maruu rabtay in waddankao dhan oo la xoreeyey ay aragto oo Siyaad Barre ka tago, inkastoonay fursaddaa u helin nasiib daro. Ayaa horta waxaan ku koray guri, muxuu ahaa, siyaasaddu ay tahay mid laga wada hadlo, faamiliyo badan oo dhinac walba iga soo galo oo Cumar Carte leh oo Cigaal leh oo cid walba leh ayaan anigu, muxuu ahaa, kasoo jeedaa. So waxaa kaloo ku koray guri aan doodo oon aabahay la doodo oon waay wax walba waay odhan jiray. Waxaan xasuustaa anigoo yaroo 4 jir oon aabahay ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Aabo, Ilaahay nebiga miyaanu jeclayn?" Way xasuusin jiray mar kasta. Markaasuu igu yidhi, "May, wuu jeceli." Oo haddaa muxuu u dhintay? Ya marka waxaan kusoo koray guri xor lagu yahay oo su-aalaha noocaas oo kale inta waalidka la weydiiyo waalidku si wanaagsan uga jawaab jiray baan ku koray. Markii aan, muxuu ahaa, hamba qaaday ama aan yaraa, horta dad badan baa leh maxay Sucaad Hargeysa isaga sharixi weyday. Waa run, Hargeysaan ku koray, malcaamad ka galay, iskuul ka galay. Geed aan beeray markaan 5 jirka ahaa weli Hargeysu ka taagan yahay. Telesom haddaa aragteen, geedka baxrasaabkee ku yaala dabadiisa ee baxrasaabkee weyne jiridiisu aadka u weynaatay, markaan 5 jir ahaabaa layga soo siiyey iskuulka maalintii dhirta. Laba geed bay ahaayeen, kaasaa ka survive garoobay dagaalkii. Marka horta reer Hargeysa dhaba baan ahay, laakiin tise waxaa la yidhi waa in la abtirsadaa. Abtirsiintiina waxaan doonayay inaan maro dariiqii traditionalka ahaa ee, muxuu ahaa, wax lagu dooranayay. Haddaan usoo noqdo my experience, waxa weyaan anigu waxaan ku koray Hargeyso oo oppression ku jirta. Waxaan tiinakaygii iyo carruurnimadaydiiba usoo taagnaa oppression ama gumaysi. Waxaan usoo taagnaa cadaalad daro, waxaan usoo taagnaa caafimaad daro, dhakhtarada oo aan dadkuba teginba oo dhakhtarro aanay jirin. Waxaan usoo taagnaa iyadoo oo educationku very poor yahay Somaliland. Waxaan usoo taagnaa iyadoo oon wax horumaray jirin ilaa la gaadhay heer aanay dowladda provide garaynin electricity oo dadku generators lahaayeen. Waxaan usoo taagnaa iyadoo Hargeysa warqada dhaqdhaqaaqa la qaato. Waxaan usoo taagnaa Hargeyso laga qaxay oon ka qaxay oon ka noqday refugee oon ku maqnaa waddanka ka maqnaa muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Marka horta siyaasadda iyo maaragtay passionka aan u hayo dalka waa wax aan iminka igu soo kicin oo ahaa journey dheer oo aada u fog oon kasoo bilaabay markaan qaxay ean Ingiriiska u qaxay. Weliga waxaan ku hameeyey 24-kii sannadoodeen maqnaa, waxay ahaayeen 24 sannadood isu soo diyaarinayay saan waddanka ugu soo noqdo oon wax ka qabto oo noqdo dadka horumarkeeda iyo cadaalad dhiskeeda iyo dowlad dhiskeedaba ka qayb qaata. Marka aan soo noqdo maan rabin marnaba inaan shaqo ka raadsado Somaliland. Diyaar umaan hayn inaan NGO shaqeeyo. Diyaar umaan hayn inaan, muxuu ahaa, dowlad shaqo ka raadsado ama shaqo dhalinyarada Somaliland loogu talagalay inaan aniguna competition la galo kumaan tala jirin. Waxaan rabay inaan ama number aan noqonin oo aan noqdo qof muuqda oo society-ga ka muuqda oo wax kusoo kordhiya, ama aan iskaga noqdo dalkii aan ka imid. Marka horta in badan baa dadku iweydiiyana yidhaahdaan, muxuu ahaa, Sucaad siyaasadda maxay ku falaysaa iyo maxay halkan ka timid iyo xagay ku socotaa, iyo dad badan baaba xitaa i yaqaana ajnabi oo af Ingiriisi igula hadlo marmarka qaarkood. Laakiintiise dhuuxayga iyo dhiigaygaba waxa weeyaan Laba wax baa ii ah tiirarka aan ka guulo ama ah valuegayga ama core value waxa la yidhaahdo. Midna waxa weeyaan diinta, midna waa dalkayga iyo nationalismka. Waxaa la isweydiiyaa marmarka qaarkood, Somaliland dhismaheeda ayaan anigu aada iyo aada u jeclaa inaan ka qayb galo. Dadku marka ay ka hadlayaan muxuu siyaasadda, waxaa looga hadlaa si aada iyo aada u qaldan, oo aan doonayo waxyaabaha igu kalifay inaan maanta isu soo taago halkan ay ka mid tahay. Marba waxaa dhacday nin siyaasiya wuxuu igu yidhi, "Siyaasaddu right iyo wrong ma laha, is what works." Laakiin sise haddaan nahay ummad ku dhaqan diinta Islaamka, waa ina sax iyo qaladku ku jiraa, oo aan saxa iyo qaladku aanay dadka iskaga qalmin, iskaga qaldamin. Anigu markaa waxaan isu soo taagay inaan noqdo qof aanu saxa iyo qaladku iskaga qaldanayn oo aan noqdo madaxa. Waxaan ku diyaar u ahay inaan ka qayb galo in isbeddel yimaado dalkan. Dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelka aan doonaya inaan ka shaqeeyana waxaa laga yaabaa inaan anigu midhaheeda guranin sidii dadka iga horreeyey. Waxaan diyaar u ahay inaan intaan maanta u tabaxayto isbeddelka imanaya inaan usii jeexo generationka iga dambeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka inta badan ma fahamsanaa dowlad positionka iyo qofka hamigiisa siyaasadeed ma fahamsana. Iminka intii aan ku jiray xilligii xulashada la xulanayay, muxuu ahaa, xagga reeraha, dad badan baa ii yimid: "Sucaade, aan kuu raadino wasiir, aan kuu raadino, muxuu ahaaye, maxaa la yidhaahdaa, position dowladda kaaga raadino, aanu safiir kaa dhigno, waxaana abad adigu tanaasul." Laakiin waxay ilowsan yihiin siyaasadda laba qof laba siyaabood baa lagu galaa. Dadku ama waxay doonayaan position, waxay doonayaan shaqo. Marka haddii laga dhigo la taliye iyo haddii agaasimo laga dhigo iyo haddii minister laga dhigo, uma kala duwanaa. Wuxuu doonayaa un waxa weeyaan un position inuu dowladda ka qabto. Dadna waxay siyaasadda u galaan calling, meel baa looga wax, yacni waxbaa jiidanaya. Jiidatadaasi waxay tahay inay keenaan isbeddel, ka keenaan isbeddel meelaha isbeddelku ka iman karo, ay ka mid tahay baarlamaanku ka mid yahay. Anigu markaa uma jeedo position siyaasadeed, laakiin waxaana anigu aada u rabay inaan waddankan wixii isbeddela imanaya aan qeyb ka qaatay iyo horumarkiisa. In badan waxaa dadka iskaga qaldan waxaa micnaheedu tahay golo deegaan iyo golo baarlamaan. Golo baarlamaan sidaynu ognahay waxa weeyaan inuu matelo dadkii soo doortay. Iminka dhibaatada ugu weynayna haysataa raagidii ay raagtay doorashooyinku ee 15 sannadood fadhiyeen xildhibaanadu, waxay iloobeen wixii ay meesha u tegeen iyo dadkii ay ahayd inay matalaan labadaba. Marka waxaan doonayaa anigu inaana noqon dadka noocaas oo kale ee ilooba. Anigu waxaan doonayaa inaan matalaadaba aan matalo dadka aan dadkii i doortay. Waxaa also jirta sharci dejinta. Sharci dejintu dhibaatada ay leedahay waynu wada aragnaa. Xeerar fara badan oo horumarka dalka uu ku xidhan yahay ayaa maanta u xidhxidhan oo u xidhxidheen ama u dabran, waxaynan imika fahmi karin ama aynaan sharaxi karin. Waxyaabaha ugu daran ee maanta ka jira xeerarka waxaa ka mid ah xeerkii kufsiga, oo ay xagdarro iyo xadgudub ku ah haweenka reer Somaliland, oo maanta hadday dumar fadhiyaan baarlamanka ay wax weyn ka qaban kari lahaayeen ama wax ka odhan lahaayeen. Constitutionka laftigiisa ee innaga laynagu dhaqo dumarka waxba kuma laha, contribution kuma laha. Wax allaale waxaa la qoray oo dhan nin baa qortay. Waxaad ka aragtaa xeerka nationalityga markaad eegto, waxaad aragtaa inuu dumarkii reer Somaliland ka eexday. Meel kasta ood eegto waa laga eexday. Meelaha uu eexanayana si kalaa loo sharaxaayo, sidii la rabay looma sharaxo. Marka inaan maanta halkan isu soo taago oo aan idhaahdo musharax baarlamaan baan ahay, waa waxaan u arko inay tahay in wax aada iyo aada muhiim u ah dalka, u ah haweenka, u ah aniga i ah, inantayda u ah. Waxaa kaloo jirtaa in ay dhici karto siyaabaha wax lagu soo xushaa ay tahay siyaabo aada iyo aada u qaldan oo khatar gelin kara Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxaa dhacda in guruub yar oo aada u yar intay isu yimaadaan ka taliyaan mustaqbalkii Somaliland. Haddii xitaa waxa reeruhu ay dooranayaan ay ahaan lahayd Mid xaqa oo doorasho ay ku imanayaan dadku waxba may ahaateen. Tiny minority oo weliba u badan dad baahan oo dhibaata haysato oo dad madax kaga istaageen oo laga faa'iidaystay nuglaantooda ayaa inta meel la isugu keeno la yidhaahdo waa inay doortaan, cid doortaan. Dhibaatada leedahay waxaa dhici karta in aynu gaadhno halkii Xamar maanta gaadhay oo ah qofkii soo baxaya inuu iibsado kursiga. Kursiga in la iibsado ayaa la gaari karaa, waayo 100 qofoo meel isugu yimid, nin lacag haystaa wuxuu doonu ka samayn karaa. Waxaa dhici karta inay Somaliland baarlamaankeedu ay fadhiistaan dad aan Somaliland danteeda ka talin oo cadowgu soo adeegsado. Kol haddii wuxuuba wax la iibsanayo yahay kuraastu, waxaa dhici karta in inta kursiga la iibsado deedna aynu ka buuxino baarlamaanka dad uga janjeedo Somaliland inay Soomaaliya ku darsato, oo deedna ay yidhaahdaan maanta waxaan anigu aaminsanay Soomaali weyn, oo wax dhici kara. Khatartaasaynu ku jirnaa. Waxa kaloo ayaan daraa in sidaas selectionka ama xulidaas ka jirta reeraha ay soo baxaan dadkii aan ku habbooneyn meesha inay yimaadaan. Marka horta xulidaasi in wax weyn laga qabto oo wax bedel weyn lagu sameeyo aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa keliya oo wax bedeli kara maanta aan anigu arkaya oo isbedelkaasi ka iman karaa waxa weeye dhalinyarada. Realitygu waxa weeye dhalinyarada iyo dumarka wax ku codanaya ayay ka iman kartaa uun inay isbedel yimaado. Haddii aanay iyagu isbedelkaa keeninna, isbedelkaasi mid soo soconaya maaha. Ayaan darada kale jirta waxa weeye dumarkii cid allaale iyo ciday u tirsan yihiin maanta lama garanayo. Marka reerkaaga u tagto, anigu sida la og yahay reer iguma xidhno, meel aan u dhaxay ma jirto, dhulkaygii baan joogaa. Markii la waayey cid aan u dhaxo, waxaa la yidhi deegaankaba maaha, Hargeysay ka timid. Marka lagu reebayo wax lagugu reebo lama waayo. Marka xulitaanka haddii aan la sixin, dowladnimo na sixmi mayso, baarlamaan na sixmi maayo. Waxaan maanta markaa doonayaa inaan horta bogaadin u diro iyo maaragtay encouragement u diro meesha aan maanta doonaya inaan iska sharxo waxaa gobolka Saaxil. Anigu gobolka Saaxil siduu dhan yahay baan u taaganahay, reer gaara uma taagni, gobol meel magaalo gaara uma taagni. Saaxilka u dhan tahay, danta Saaxil iyo matalaada Saaxil baan maanta u taaganahay. Codka waxaan ka doonayaa cid walba, cid walbaan ka doonayaa. Waxaan maanta rabaa inaan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba inaan ku celiyo: musharaxad baanahay, musharaxad baanahay, musharaxad baanahay. Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, maalin walba dadka doonaya in ay iga tuuraan meesha, duba dagaalkii way igu bilaabmay, waxay yidhaahdaan way tanaasusho, odayaashiiba isu tanaasusay waxaas. Marka anigu waxaan ku idhi reerkaygii markaan u tegey, wax tanaasul la yidhaha ma jire, ama ii fooda ama iga fooda. Markay ka baqeen inaan lai foodi, lai wada foodi doono, waxaa la go-aansaday inaan shirkiiba layga qaybgelin. Marka waxaan u taaganahay maanta, sidaa la sheegay, qaranka Somaliland, waxaan u taaganahay gobolka Saaxil. Marka Saaxil lasoo dhaafanaya waxay noqonaysaa chamberkani waa chamber, national chamber weeyaan. Danta Somaliland halka ay taallo unba ayaan aalaa. Waxa aan in yar baan doonaya tix yaroo Xasan Dhuxul Laabsaalax uu sheegay oo la yidhaahdo "Dahab baad u dhalatee sidii maar he ha doorsamin, karaamaad ku dugsantaye sidii hee duunyo halumin yaa hawlumin, adiga oo dad hagi kara, ya adoo dad hagi kara, adigu ha isla daadegin." Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaaga.
Hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciidaada haybsataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa caagaan.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu.